Afhayeenka xusbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo xogayaha goolaha dhexe xusbiga muxaafidka ee Kulmiye Xasan Siciid oo maanta ka soo qayb galay shirkii toddobaad ee goolaha dhexe xusbiga mucaaradka ee UCID ayaa isku maandhaafay muddo kordhinta doorashada iyo sidoo kale xaaladaha ka taagan gudaha Somaliland, kuwaasoo dhaliilo kulli isugu jeediyey madashaasi.
Horena waan u sheegay madaxweynaha hor fadhiya, iminkana waan ugu celinay. Ummaddan masiirkeeda iyo mas-uuliyadda muwaadiniinta Somaliland cidday saarantahay madaxda u ah, madaxweyne, waa adiga. Kow, waxaa lagaaga baahan yahay muurka dalku galay muur aan hayn inaad geliso. Horta adigu aad tanaasul samayso in xisbiyada mucaaridka ah tanaasulkan faraha badan aad ka raadinayso in adiga lagugu ciro oday ummadeed baa tahay, dalka doorasho aad ka qabato. Wa ayaan darrooyinkayna haysta golayaashii deegaanka oo dalka ay ka dhacday wakhtigooda in aan loola kordhin oo sifo sharciya la waraabin, dibna aan loo dooran. Nimanka golayaasha deegaanka lixda gobol jooga waxay cashuur ummadda kaga qaadaan sharci meel uu ku yaalla aan la garanayn inaana jirin. Waa taariikhda isqoraysa ee Kulmiye u qoran weli adag. Marka shuruucda aynu ka hadlayno dib uga hadlayno, xalay tole Hargeysa masiibaa ka dhacday. Waxaa ka dhacday saddex qof baa inaga dhintay. Sababtay ku dhinteenna waxay ahaayeen baxallo laga taagtaagay dariiqyada, waxay ahaayeen dirnijadii maxay tahay biyuhu marayeenoo korkoodii fooqoq laga dhisanay oo mas-uuliyaddu ay saarneed maayir. Madaxweynihii baa hadlaya, wuxuu dhaliilayaa dadkii kuwii laydharka ciday ahayd inay xakameeyaan kuwa biitooyada xidhanaya iyo kuwa maxay tahay biraha bannaanada ku taagaya. Dee maayirkiiba, maayirkiina uu garab taagan yahay, isna shirkadu madaxweynihii dhaliilaya oo waxaynan aqbalay weeyaan. Dadka hadlaya xukuumadda ka tirsan ee ereyada xarafkii xanuun kale ku hadlaya ee dadka kala diraya, ama ciidan ha ahaadaan ama xilal ha hayaan, waxa waajiba inuu madaxweynuhu dareen taban ka bixiyo oo aanay isaga ku matelin oo ummadda wadajirkeeda iyo midnimadeeda madaxweynuhu ilaaliyaa muhiim. 30 sanayn haddana dib looga baqay inay Somaliland kala tagto waa tallaabooyinka iyo taariikhda u suntan xisbiga Kulmiye talada haya.
Baarlamaanka Somaliland haddaba dastuurka ma aha xeer. Baarlamaanka Somaliland waxa uu ka imanayaa saddex xisbi oo doorasho ku guulaystay. Saddexdii xisbi oo kale waxay ahaayeen UDUB, waxay ahaayeen UCID, waxay ahaayeen Kulmiye. Waana galay baarlamaanka way soo saareen. Haddaba dastuurkii, xeer kasta oo dastuurkii ka soo horjeedaana waa xaaraan. Xeerkii baa la bedelay, waa xeer ganasi jaban, waa la bedelay, dadada ka bixiyey. Waa 21-kii xildhibaana kale xisbiga UCID wada dareersado wadaniga haysta. Sharciyada waa sharciyada ku haystaan ma jirto. Waaynu isu aamusayna, waa isu fuulinaynaa. Sharcigu dastuurku u jaban yahay. Wey xildhibaanada wadane wadani si baarlamaanka ila doorashada muu gelinba, xildhibaanada oo haysta waa kuluci. Maxay tahay caqliyadda noocaasa? Maalin walba gaaladu waxayna weydiinaysaa, caalamku wuxuuna weydiinayaa, sideebay ku dhacdaa xisbi aan doorasho gelin oo xisbi doorasho gala xildhibaanadiis loo wareejiyo? Yaanoonu garan maayo magarxajisnimaad ku amaanaysan Faysal Cali. Yani waxa weeyaan waa waxyaalaha ay u baahannahay inaynu toosno, inaan odhan Kulmiyaa caykanayo, Kulmiyaa doorasho diidayo. War wixeen oo dhan baa wada qabyo ah oo xataa isugu dibiyo laalaabanaya. Laba jeer buu doorasho galay, wuu dhacay. Talayaa Garxajistayda maanta taagani maxay u garan waayeen labada jeer ba in lagu soo saaro?
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.